Aadan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, dikreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ma aha nin siyaasadda ku cusub. Xukuumadda hadda ugu dambeysay ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ka ahaa wasiirka tamarta. Sidoo kale wuxuu muddo dheer ahaa safiirka Soomaaliya ee u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Marka waa nin aad looga dhex yaqaano siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaalida, wuxuuna bedelayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid oo bishii Oktoobar bartamaheedii istiqaalad u gudbiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Inkastoo aan la sheegin sababta uu isu casilay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana tan iyo waqtigaas xilkaasi wuu banaanaa. Isla dikreetada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa xilkii looga qaaday wasiirkii diinta iyo awqaafta, Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali. Dikreetada iyo hadalka wasiirka warfaafinta midna kuma jirin sababta xilka looga qaaday Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirkii diinta iyo awqaafta. Laakiin dadka u dhundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo habka awoodaha ee beeluhu wax u qaybsadaan, waxa ay dad badani sheegayaan in maadaama ay isku beel ka soo jeedaan wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee la magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inaanay taasi u saamaxaynin in kursigaa kale ee wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta isla beeshaasi ay ku fadhiisato. Sidaas daraaddeedna uu xilka ku waayay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Inkastoo aanay war rasmi ah oo dowladda ama ra-iisul wasaaruhu kasoo saaray arrintaas aanay jirin, laakiin dadka arrimaha falanqeeya ama undhow daloola ayaa sidaa aragtida qaba. Ilaa hadda sidoo kale waxaan la buuxin wasiirkii gargaarka oo aad sida aad sheegtay Doctor Maryan Qaasim ay toddobaad ka hor iska casishay. Inkastoo aysan faahfaahin dheer ka bixin iscasilaadeeda, haddana waxay sheegtay in isbarbaryaac iyo nidaam la-aan badani ay ka dhex jirtay qaabka wasaaradda iyo ay u wada shaqaynayeen. Marka waxaad moodaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay maalmihii dambe iscasilaadahaas iyo xilka qaadistaasi imaanaysa, laakiin waxaad moodaa in durba kuraastii banaaneyd la buuxinayo. Sidaas oo kale waxaa weli bannaan jagooyinka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ama agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Labadaas sarkaalba xilkii waa laga qaaday markii ay dhaceen qaraxyadii 14-kii Oktoobar iyo kii ku xigay ee Hotel Naasa Hablood 2. Ilaa hadda kusimayaal ayay labada hay-adood ama taliska booliska iyo hay-adda nabad sugiduba leeyihiin, laakiin ilaa hadda dowladdu ma aanay soo buuxin xilalka ay baneeyeen Sanbaloolshe iyo Generaal Saacid.